Xasan Sheekh Maxamuudaa noo baahi dilay Maraykan, nama ayleen, isagaa noo baahi dilay.
Si 24-ka saa si dhaqsiyaa badan ha ugu baxano. Gaal ma rabno aniga, dad muslimna nahay.
Trump ma ahan Maraykan, Maraykanna ma ahan Trump. Trump inkama xiga Maraykan.
Soomaali, Soomaaliya leh, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya.
Wallaahi bilaahi, qalbigay dulli ka yihiin. Dullinimadu waxa weeye mid qalbiga kaa gashaa, wuxuuna qalbigay dulli ka yihiin.
Wallaahi markii la yidhi Soomaali waa uraysaa la dhahay, korkayga haddadu waa istaagtay. Waagii xagga aan ku jijiidayna aan soo xasuusto. Wallaahi Maraykan waa ogyahay dharbaaxada aan ku dhufanay Maraykan.
Nala soo aflagaadeeyo madaxda Soomaaliya, idinkaa ugu wacan.
Walaa Trump waxay isleeyihiin waddan Maraykan la yidhaaho awood badan waayo, waa ka wada kaabsanaa, way ka cabsoonayaan.
Hooyadii aabihii qabiil loo dila waa arag. Yaana gaarsiiyey meeshaas, annagaa isgaarsiinay, islaamaa sheeganayna. Anuu Donald Trump waxaan leeyahay garbaashkaaga waa yaryahay, saddex saddex laba laba soo dhigniyo.
Wallaahi bilaahi arrin aad u xun waay. Wallaahi markii la yidhi Soomaali waa uraysaa la dhahay, korkayga haddadu waa istaagtay. Waagii xagga aan ku jijiidayna aan soo xasuusto. Wallaahi Maraykan waa ogyahay dharbaaxada aan ku dhufanay Maraykan. Ya annaga Maraykan maba noo rabeen karo, mana nacay karo. Annaga aytan waa ka habboonayd, nima muslimiin aan nahay, annaga waa carfaynaa halka annagaa iskale. Hadday dheeftiin u diidnay annaga, dadkeenna noo keena. Annaga dhulaan weynaa, beeraan weynaa, baawuraan weynaa, shaqo lama weynayo. Waddanka barwaaqa ka jirto, dawladaa ka jirto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudaa gaalada noo baahi dilay. Annaga Xasan Sheekh Maxamuudaa noo baahi dilay Maraykan, nama ayleen, isagaa noo baahi dilay. Hadduu ka faani lahay san lama dhiileen.
Weli waxaa la isweydiinayaa dowladda Soomaaliya maxay kaga aamusan tahay hadalka Trump?
War adi dawladda annagaa dawladda ka mid ah, waddanka annagaa leh, muslimiinta annagaa leh, hadal magu baahni annaga. Askari haddaanu noo hadlin annaga, I don't care about, annagaa hadlayna, annagaa dhiig leh, annaga Soomaali nahay. Askartana hadday hadli weydo damiirnimadooda, madaxweyne hadduu hadli waayo damiirnimadiisa, guddoomiye hadduu hadli waayo damiirnimadiisa, Soomaali hadday hadli weyso damiirnimadooda, annaga waa soo arfaynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hadli leeyahay asagaaba loo taliyaaba. Haddii uu baxo mare hadduu hawada galo, asaga dhanaa jiha laga qaldaa, waa cabsanaa, ma hadli karo. Asagaa meesha lagu haya, runta sheegayna. Anaga wuxuu u shaqayn leeyahay uu dawladdaanu meel u gaarsiin lahaayna Maraykan dabada ka hayo. Waxaa waaye beertaadi waa gadatay, asaa ugu tahriibtay. Gurigaagaa gadatay, asaa ugu tahriibtay. Badda idaa gadatay bisaa ku dhima. Badda xataa meel aad kala imaan waa gada laheed. Marka in nala caayo maalin kasta afdagadoy, annagaa yani annagaa kasbanay. Ushiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa.
Marka Waay, marka dowladda sababta u aamusan tahay ciidaha gacanta lagu hayo ma hadli kartaa leedahay?
ushiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa. Ayadaa la maamul. Haddaan la maamulin, see nin uga cabsana aniga oo waddan shisheeye halkaas joogo see ugu baqalaa? Isla marka maa u jawaabo ajaanibtiisa oo hal sharciyeysan baasaboorka Maraykanka ay ku joogaan waddankaan, ase magaaladan wareega dalxiis ay u imaadaan, ayagoo baasaboorka wato. Kac ma dhigi kartid, kir ma dhigi kartid, kama hadli kartid. Ay waa lagu taliyaa, ma diidaya. Marka ana waxaan leeyahay hadalka noo soo badi, waa nugu yaryahay kaas. Garbaash fiicana noo dhimaan leeyahay Donald Trump. Kuwa Soomaaliba ma ahaynba, kuwa madaxweynaha Maraykan doortay waxaa waaye ayaga waa iyagaaba doortaba, codkooda kusoo baxa Maraykanka. Ma soo bixi lahayn Donald Trump, ma soo bixi lahayn, ayagaa u codeeyeen. Been maa la sheegaa? Dadkaas dad meesha ku dhashtay, baasaboor ajaaniba haysto, kuwii tageenna Maraykan ay raaceen. Hadda haddii doorasho la qabanayana Donald Trump ay soo saarayaan. Si u soco markii la doortay, se u socday, wuxuu sameeyey hay'adda oo WFP, qunful weyna ku dhejiyey. Sanad iyo 2 sana kasoo wareegatay. Baahi asiga hadda oo yani nooga harta ma aragna, waa quudinaynaa maalin ilaa kan anaga waxaan sugana baahi ana hayso, abaar ana hayso. Madaxweyne Donald Trump, anaga wacanun abaar ana haysay adhowna, abaar nama hayso. Intee abaar naga haysaa? 65 sano aa kasoo wareegatay xornimadayna. Si hadda la sheegay anuu ma garto. Warshad ma keensanin, beer gooniyi ma falanin, dawlad gooniyi ma samaysanin. Maalin ilaa keena dhulka 2 mitir waxaa dhameen saaxiibkay u dilooya, hooyadii iyo aabbayn u dilooya, anaa askale anaa cunaayo. Hooyadii aabbahay waaya waa u dilooya, aarsiya u dilooya. Jidkan inta ka baxda Baydhaba haysta waa aragtay, ummaddii shacabka lagu dhibaateynaa, baabuurta la gubaa. Hooyadii aabihii qabiil loo dila waa aragtay. Yaana gaarsiiyey meeshaas, annagaa isgaarsiinay, islaamaa sheeganayna. Anuu Donald Trump waxaan leeyahay garbaashkaaga waa yaryahay, saddex saddex laba laba soo dhigniyo.
Ilhaan Cumar waxaan leeyahay ha noolaato. Gaalka adaa cabaadka ka keenay u laban laab. Warkayga Ilhaam ha la gaarsiiyo. Ilaahay baa ku garab taagan, annagaa ku garab taagan. Gaalka nafta u keen, Falastiin u hiili, islaamka u hiili, codkaada ku hadal adoo Soomaali ah. Gaalka mid ha loo sheego gaalku dhalay. Horta Maraykan asagu ma lahan. Maraykan waxaa lahaan jiray dad annaga noo ogo, Hindida madow la yidhaahda. Dadka caddaanka xoog bay ku joogaan. Asagana aabbihii baaba yimid oo laba faca ma joogo, oo waa nin Jermani ah. Yuhuudda uu leeya yuhuud bay nacabtaana, aabbihii baa laayo, Hitler baa dhalay.
Hitler iyo ninkan waa ilma adeer. Waxaa Yuhuud Hitler u geystay Islaam uma geysan, waxay reer Yurub u geysteenna Islaam uma geysan. Annagu diinteenna xasuuqa ma ogolo, in maatadii carruurta la laaya ma ogolo, tan sida Maraykanka iyo Yuhuud oo kale ma ogolo. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ku eedaynayaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeyo in maalin walba gaalka intuu nacaayo la hogto. Waxaan dhihi lahaa markuu ninkaa akhlaaqda daran sidaa oo kale u hadla, meeshuu isaga yidhi meel ka daran laga geliyo.
Waayahay, marka waxaa la isweydiinayaa dabcan Trump dhowr mar u hadlay, Soomaali mar walba u cayaa, xalaa ugu dambaysa dabcan. Maxaa dowladda Soomaaliya u diiday inay ka hadasho hadalka bahdilaadda ah ee Trump ka imaanaya ee Soomaali u geysanaya? Maxaa u diiday inay ka hadlaan?
Wallaahi bilaahi, qalbigay dulli ka yihiin. Dullinimadu waxa weeye mid qalbiga kaa gashaa, wuxuuna qalbigay dulli ka yihiin. Anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Trump Ilaahaygii shalay asaga aadan ninka wada dhigay baa kaa fadilay, adiguna Islaam Islaam dhalay kaa dhigay, asagana gaal gaal dhalay ka dhigay. Trump 100% waad ka karaamo badan tahay. Ilaahaygii muslim kaa dhigay oo aabbahaa muslim ka dhigaa shalay kaa fadilay. Inuu Trump ku cayo oo aad dhegaysato waa ihaana minallaahi oo xagga Soomaalida haysata weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxaan leeyahay hadday deg deg ugu jawaabi waayaan, dullinimada waddanka la joogtaan adeer oo kala tagaan leeyahay.
Waayahay, marka Madaxweyne Xasan inuu ka jawaabo hadalkaas maxuu ka cabsanayaa oo u diidan madaxweyne inuu ka jawaabo?
Xaq buu ugu leeyahay inuu ka jawaabo. Wax loo dhowrtaba male ninkan. Nijaas nijaas dhasho weeye. Nin waalan oo dhakhtar ku jiri jiray, dhimir kale oo gaal waalan oo dhimir kale oo maskaxda ka xanuunsanayo oo lacag iska haysta weeye.
Soomaali Trump wax madiin sii karo. Malmalaatoo ku siinaa, raashin dhacyo ku siinaa, raashin oo dheedkiis dhacyo ku siinaa, danta caso raashinka fiican oo kaararna. Wax asal ah oo loo dulqaadan karo madaxdayna sharafta leh waxaan ka rabnaa oo baarlamaan ku jiraan waa inaa ka hadashin Trump oo inta waxuu ku leeyahay safaaradda ku leeyahay si deg deg ah in loo raraa, si deg deg Trump in loo xiraa safaaraddiisa.
Waxaan leenahay Trump ha loo fasiro gacanta mahmahdii ahayd gacantaa gooweeda waa la dhunkadaa. Soomaaliya caay iyo aflagaada waxba waa uga tiri waaye. Waxaan rajaynaynaa marka dambe inuu soo baraanburi doono, inuu noo soo baraanburi doono. Kursigiisa uga baqa Soomaalida, xilkiisa uga baqay, wuxuu uga baqa gobolkiisa inay qaataan. Marka sidaa daraaddeed kursigiisa uga baqa, saa darteed buu u samaynayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu mahmaahda loo fasiri doono oona beri ka maal noo soo baraanburi doono, maadaama caay iyo aflagaada waxba nooga qaadi waaya. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Trump u jawaabinayo sidaas ilmaha caanahooda inkaga goosan. Idinkana waa mahadsantihiin, waa ognahay inaadnan meesha waxaad la joogtiin, sababta la aamusantihiin annaga waa aaminsan, waa fahansanahay. Meeshiina iska jooga, iska aamusana, Trump isagaa iska aamusi doonee, idinkuna haadlin iyo ilmaha caana booradooda inka goosanin.
Waayahay, waxaa la isweydiinayaa maxay dowladda Soomaaliyeed kaga aamusan tahay oo kaga hadladahay hadallada bahdilaadda Maraykanka ka imaanaya, gaar ahaan Trump?
Dabcan waxay uga aamusan tahay ninna haddii waxaa laga yaabaa maanta adoo magaalada Muqdisho iska joogo nin sharaf leh, haddii lagu yidhaahdo anaa ku biilaayo oo ilmaha biilkooda meel ku saaraya, meel iska fadhiiso, raganimadii oo dhan meel baad uga soo tegaysaa. Waxaa laga yaabaa in haddii ninkaas uu ku yidhaahdo waxaa waaye wax la wuxuu samey ku yidhahdo qofka ilmaha kuu biiliya inuu sameeyo gobonimadii iyo raganimadii ba soo tagto. Marka madaxdeennu waa iyo dowladday hogaamiyeenuba waxay biilka sugaysaa ninka sidaa u aflagaadaynayo. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga cararayaa waxaa waaye inuu biilkii goosto ama dhaqaalihii ama taageeradii ama wixii oo garab ahayo laga sugaayay inuu goostaa laga baqaya. Marka wax dambe gobonimada naga qaadana waa intaas. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, adinkaa laydinka waayay dadkiina Soomaaliyeed inaad inta dhexda u xiratiin oo isku xirtiin oo hal garab ka dhigtiin aad ku faantiin. Adinkaa ku guul daraystay markaad kala qoqobteen oo dhahdeen hebel ninka la dhaqaalaha laga jaro oo hebel kale hala cuna qabateeyo oo hebel kale diyaaradaha laga xanibo. Markaad dhahdiin adinkaa waxaad isu nugleedeen in wixii la doono laydinka sheego. Shacabka Soomaaliyeedna garab ay inkugu maanta inkugu hiiliyaan maba hayaan, sababtoo ah idinkaa kala qoqobay oo siyaasad ku kala qoqobay oo aragti jinni ku kala qoqobay. Meeshiina iska jooga, idinkuna meeshiina ku aamusnaada, ku duleysnaada.
Caytintaana la soo cay horta annagaa is yeelnay, gaar ahaan dowladdaana yeeshay. Hadda hal qof oo mas'uul dowladeed ah kama hadlin caytintaana la soo cayay, ma uusan ka jawaabin. Anagaa laakiin ka jawaabayn haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan nahay shacab dhiiran. Ugu horreyn dadkan oo macnaha oo Soomaaliya oo Maraykanka joogaan waxaan leenahay ka soo baxaan. Annagana kuwa Xalana ku jiro waxaan leenahay waa ka bixinaynaa ama dowladda ha ka bixiyaan, saasaan leeyahay aniga.
Waaya, marka dowladda maxay kaga aamusan tahay, kaga hadlada arrinta oo bahdilaad iyo hadallada Maraykanka?
Dowladda horta waxay ugu aamusan tahay ayagaa og.
Sababtoo ayaga dhaqaale iyo waxbay xagga ka raadiyaan. Dhaqaalaha xagga aad ka raadinaysiin xagga ma jiro. Dhaqaalaha waddankeenu yaallaa, waddanka dhaqaalaha yaallaa inta in laga qaada ah Xalane iyo laga Xalane waa dhul Soomaaliya ku yaalo. Dhaqaalaha Muqdisho in laga qaadaa Maraykanka lagu biilaa iyo waddamadaas kale. Waxaan leeyahay dhaqaalahaas iyo marabna oo waddamada naga soo galaayo, dhaqaalaha waddanka ku jiro waxaa ka tiri badan dadka Soomaaliyeed. Weliba waxaan samaysan karnaa wax weliba. Marka waxaan leeyahay dadkan Soomaaliyeed, dhaqaalaha waddankiina ku jira, tahriibka aad tahriibaysin iska dhaafa, waddankiina Soomaaliyeed ku ekaada, dhaqaalihiisa asagaa nagu filan.
Waa isku tashawaysane, waa la idin tashtay. Gaalada inay idin soo aflagaadayso xaq baa u leediin, hal idin soo caayo. Idinkiyaa waddankiina dad oo u hoggaansan, shacabka oo hoggaansan waa la waayey. Waddankan wax hergeliyo dhaqaalihiisa, dadkiisa, dalnimadiisa idinkaa kasbaday. Hal idin soo caayo, hal idin soo aflagaadeeyo. Ummadda Soomaaliyeed isku tashta. Gaal hadduu idin aflagaadeeyey, wax kale idin dambeeyo adduunyada Ilaahay wax ma jiraan. Marka waxaa idin sheegayaa, annaka libaaxyaashii Afrika ahaa jirnay, Siyaad Barsi waddankan uga dhintay oo looga cabsi jiray. Shacabkan hadda madaxtooyada joogo oo wasiirada iyo madaxweynenimada isku sheegayan oo waddanka dhex joogo, horta iyaga dhan waa baahdiliyiin. In la soo caayo, la soo aflagaadeeyo, idinkaa mudan. Donald Trump oo ku mahadsan yahay, ha soo aflagaadeeyo waddanka Soomaaliya. Marka waxaa dhihi lahaa idinkaa kasbaday, wax idinka kasbateenaa laidinku aflagaadeeyaa. War waddanaa leedin, diinaa leedin, dadaa leedin. Marka waxaa idin dhihi lahay, dalkiina haddaa wax u qabsanaysaan, waa laidin caynaa. Maba jawaabi karaane.
Hay.
Madaxda dalka Soomaaliya uma jawaabi karaan Donald Trump.
Maxaa u diidaa?
Way ka cabsadaan, way ka cabsadaan. Diyaaradda markii inta ay ka raacaan oo waddamada Washington ama New York ay ka degaan, diyaaradoodaa lagu soo celiyaa. Iyaga maa la hadli kara Donald Trump? Adduunka asaa ugu xoog badan, Soomaaliya way ugu hoosaysaa. Inkastoo 100% ay muslim ay yihiin, way ugu hoosaysaa. Haddaa iyaga ay jawaabtaas hadday bixiyaan, wallaahi inaan ka degaynin New York iyo Washington, inaan ka degaynin. Diyaaraddiin in la idinku soo celinayo ogaada. Laagas caqla ha la bixiyo. Waddankan ficil hal bilaabo. Gaalka ficilow keenay, ficilkiina la soo baxa, waddankiina hagaajiya, dalkiina u hoggaansama, shacabkiina gacan qabta, xaduudihiina adkeeya, xeebihiina Soomaaliya hala adkeeyo, maraakiib iyo doomin oo dagaal hala sameeyo. Gaaladan aniga nagu soo food leh waddamadeyna inay xoog ka qaataan, halis diiwaan geliyo shacab Soomaaliya. Dad badanaa aa dhibaataysan, askarnimo ay u baahan yihiin, waxbarasho ay u baahan yihiin, doomin iyo maraakiib ha loo sameeyo. Xaduudaha Kenya, Beled Xaawo, dhulalkaas waddamada Itoobiya agtooda maarata hala geeyo. Xaduudaha Soomaaliya dhan hala adkeeyo. Gaalkan soo cawaaytamayn, soo caytamayn oo Soomaaliya 24-ka saac soo caynayn, gacan bir ha laga dhiga. Maraakiibtiisa hadday biyaha Soomaaliya soo galaan, hala qabtaan leeyahay. Yaa kuwaan Xalana ku jirin waxaan leenahay waa gaal, gaal dhale waay. Waa hala tarxiil, ha laga bixiyo waddanka, ha laga bixiyo dadka oo joogaan Xalana joogo. Gaalada Xalana joogtana ma artay oo soo diray Donald Trump soo diray, 24-ka saac Xalana ay ku shiraayaan, si 24-ka saac si dhaqsiyaha badan ha ugu baxano. Gaal ma rabno aniga, dad muslim nahay. Qadar ha imaato, ma rabno, ha ma rabno.
Wallaahi Trump wuxuu waayey cid u jawaabto waayey. Madaxweynihii dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa iska aaminsan yahay, ra'iisul wasaaruhu u jawaabi maa. Marka cid u jawaabto shacabka Soomaaliyeed u jawaaba marka.
Waay, marka maxay dowladda Soomaaliyeed ilaa iminka kaga falceli leedahay oo igu had leedahay hadallada bahdilaadda ay maalin walba media uu la taagan yahay Trump?
Wallaahi Trump waxay isleeyihiin waddan Maraykan la yidhaaho awood badan waayo, waa ka wada kaabsanaa, way ka cabsoonayaan. Marka hadalkooda aan yar u dhigaa, ma fahmi.
Si fiican. Marka cabsiyaa u geysaa leedahay?
Marka cabsiyaa u geystay ma haddii waddamadan yaryariska ahaa lahaayeen sida Kenya iyo Jubba, Suudaan iyo waa mar hore loo jawaabi lahaa. Wallaahi cabsi le waa wax kale ma jiraan, waayo habeenkii oo Farmaajo hadlay subaxdiiba waa u jawaabay, Shariif hadduu hadlana waa u jawaabaa. Marka Trump oo ka meel dheer jiro, Maraykan jiro, na soo gaarin, inuu jawaabi waa qalad waayo, ma fahmi.